Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hariye, oo maanta socdaal ku yimi magaalada Berbera, ayaa kormeer ku sameeyey saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Berbera, isagoo kulamo la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha ee ka howlgala degmada Berbera iyo sidoo kale howlgallo oo ciidanku ka waday saldhigga magaalada Berbera. Waxa uu kormeeray taliyuhu goobo kala duwan oo ay ciidanku ku dhisaayeen doonyaha aadka u dheereeya ee ciidanku ku howlgeli doono iyo kuwo kale oo ay dib u habayn ku sameeyeen. Taliyaha ayaa qeybaha farsamada iyo wax soo saarka ee ciidanka booqday, islamarkaana la kulmay saraakiisha oo wakhtigaasi ku howlanaa dhisidda doonyo casriya oo ciidanka ilaalada xeebuhu yeelan doono iyo sidoo kale cillad saarista kuwo hore. Goobahaasi ayuu indhaindhayn ku sameeyey taliyuhu, islamarkaana ay warbixin ka siiyeen qaar ka mid ah saraakiisha gacanta ku haysay dhismaha doonyahaasi.
Baalkan wuxuu ahaa naqas, naqaskii waan ka furnay. Waxaanu bilownay in aanu ku wareejinno frame loox saad arkaysa garanay. Kadib waxaanu ku xidhnay xabag iyo alaabtii qalabkiina laga baahnaa. Insha Allah waan dhammaystiri doonaa bacda toddobaad ilaahay ka dhigo.
Idinkoo ah baa sameeyey?
Annagoo ah ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah saldhigga Saylac, Maydh iyo saldhigga Berbera.
Marka waxaad doonaysaan mustaqbalka inaad doonyaha idinku samaystaan?
Insha Allah ilaahay ka dhigo, haa, inaanu dayac tirno wax kasta oo gaadiid, aanu weliba abuuri karno gaadiid cusub.
Aad baa mahadsan. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hariye, ayaa ka hadlay safarkan uu ku yimi magaalada Berbera iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee uu ku arkay saldhiggan koowaad ee Berbera.
Waxaanu qabanay hawl maalmeedka iyagii qaybo badan oo ka mid ah, sida doonyo la sameeyey oo la diyaariyey oo afar ah oo dibadda yaalla oo aa arkaysaan imanka aad aragtaan, oo marka la dhammaystiro qalabkan lagu soo qaado dib loogu xarayn doono si farsamaysan oo aqoonteeda leh. Waxaa kaloo aanu maanta kormeerka iyagin qayb kaga noqonnay kuwo cusub, doonyo hadda gacanta lagu hayo oo la sameynayo, qolofta laga ridayo, qalbacyadii ay isugu xidhxidhneed la kala qaadayo, dib loo rinjiyeynayo, la xabkaynayo, la habaynayo. Waxaa wax ku baranayaa makaaniyiintii tababarka ku qaadanaysay ee ciidanka ilaalada xeebaha. Tababarka waxay ku qaataan shayga ciladaysan ee la cilad bixinayo ciidanka makaaniyiinta ee ilaalada xeebuhu. Waxaa kale oo maanta ayadaan aanu baxnay kormeer ugu baxnay dhinaca badda, indhaindhayna iyo kormeer iyo inaanu bal waxa badda ku jira in cadow la helo, cid kale, cid magaranaysa kalluumaysi sharci darraa, kootarabaanistayaal, xayawaanaad la dhoofinayo, kuwa wasakhda daadiya, maxaan ku idhahday, hub kootarabaana, rasaas kootarabaana, inaanu ciduun aragno ayaan ugu baxnay maanta badda. Maana dhaafin inta aanu gaar ahaan u leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ee ah 12-ka nautical mile oo u dhiganta 24 xagga kale marka dadku garanayo kilomitir. Waxaa nagala qayb qaata iyaguna markaan kusoo noqonnay marsada Berbera qaybta ay ku leeyihiin ciidanka ilaalada xeebuhu ee jetty portka loo yaqaano, qoladii EUCAP oo iyaduna had iyo jeer nala shaqaysa. Sidoo kale waxa aanu iyadana maanta qayb ka ahayn oo hawsha iyada ka mid ahaa la kulan aanu la qaadanay iyo baraarujin farsamo yaqaanada kuwa doonyaha wada neefiga ah, navigatorska ama bayloodada doonyaha wada, kuwa qoryaha rida, kuwa makaaniyiinta ah, maamulka oo madax ka yahay Cumar Caadil Qalin leh. Alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Intaa waxaanu wadnaa koruqaadis iyo horumarin intii aanu awoodno ee Ilaahayna nala qabto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.